Kubadda caan ahe, kubaddaan ciyaari jirnay, alxamdulilah. Ama markii secondaryna waxaan jeclaa long tenniska ayaan jeclaa, labaasaa kubadda iyo long tenniskaan ciyaari jiray.
Marka kubadda cagtaad ciyaari jirtay, saan u fahmay, lambarkeed ka ciyaari jirtay?
Anigu waxaan koonahan ka ciyaari jiray.
Marka difaacyadaad ka mid ahay?
Ha.
Waa tahay. Ma u xiistay ciyaartii berigaas?
Waxba uma xiisan mana xitaa ma imka ma daawado kubadahaas imaka, ma ihi imaka fan uma ihi kubadaha.
Waa tahay. Weligaa horta intaad miyi tagtay geel jira ma noqotay oo geel caana ma ka maashayo?
Annaga dhaqankii wuxuu ahaa markuu roobku do-o gugii fasaxa, ciddii aan xoolayn bay magaalada ku hari jirtay. Markiiba miyaa lanoo saari jiray. Waxaan soo baran jirnay ciyaarahan, soo baran jirnay dhaqankaan, soo baran jirnay geelaan ka dhalin jirnay, maqashaan raaci jirnay, arigaan raaci jirnay. Noloshaas waa nolol annaga waxay noo yahay picnic oo kale. Aad iyo aad ayaanu miyiga ugu xidhneen haddaan nahay mataqaanaa anagu dadka magaalada reer Somaliland aad iyo aad.
Waa tahay guddoomiye, maadaamaad geel jira ahaan jirtay, weligaa intaad kadin geela intaad raacday habeenkii ma soo xarays?
Ma kadin ma raacina, wax raaci jir kolba halaha irmano ayaanu ka nasin jiray oo lanaga soo horyaar oo naga soo horyaacaan jecleen. Maalintaasaan ka heli jirnay, waa soo hoyin jirnay, waa soo aroorin jirnay halaha dhalay. Marka waa geela noo aad baan u jecleen geela.
Bal horta waxaad barbar dhigtaa ama xilligaagii dhallinyaranimada iyo hadda ee dhallinyarada joogto, maxay tahay farqiga ay ku kala duwan yihiin? Yaase fiicnaa?
Ka kala duwan yihiin, waanu ka akhlaaq fiicneen, waan ka eedo badneen, waa ka xishood badneen. Waxaan values baanu ilaalin jirnay. Sharafta waxaan ilaalin jirnay reerkeega, sharafta waxaan ilaalin jirnay magaalada ardayda. Ardayda waa la yaqaanay, dadku waana jeclaa, maanu caytami jirin. Waxaan ahay tusaalaha shacbi baan ahaan jiray. Laakiin hadda kala garamaysid qofkii wax bartay iyo kii aan wax baran karin maysid. Taalog xumada si ay imaka u xiirtaan, fool xumada waanu la yaabaa imaka. Annaga ka waqti fiicnay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay. Bal aan dib u xasuusanno xilligii yaraantaadii, heesaha saad isku ahaydeen, kuweese jecleed dhanka jacaylka ama wadaniga bal?
Anugu wallahi iskuman fiicnan heesaha. Berigaan injineerka ahaa goobada ka shaqayn jiray baa habeenkii markan gudiya diriwalku saari jiray heesahaas. Weliga laba riwaayad baan galay baan filayaa. Heesahana iskuman fiicneen, fanka caan ku ah maan ahayn, ku dhegan maan ahaan jiray. Waa laga yaaba marka la daaro inaan qaar raaciyo, waa laga yaabaa, laakiin midaan xafidsanay ma jirto. Waxaan imaka u jeclay tala yidhaaho canayo ha dhicin, ha dhicin, weligaa ha dhicin, oo ma xafidada laga qaado marka Soomaaliya degso, taasaan u jeclahay.
Malaha intaa unbaad ka garanaysaa calanyo ha dhicin weliga ha dhicin, midhaha intaasaad ka garan. Faysal, waxaan rabaa inaan kugu weydiiyo, bal inta badan waxaan lagugu arkaa adoo hangool sidatid. Hangoolkaasi xaggaad ka keentay horta?
Hangoolka 95 96 markan gudda nabadda hal baa laigu dhiibay magaalada Etoobiya ku taalo la yidhaaho Gaashaama la yidhaah laigu dhiibay. Marka waa ushii Nebi Muuse. Markaasi Nebi Muuse uu Yuhuudda u waday baana Somaliland aan ictiraafkeeda ku raadinayaa. Marka usha Nebi Muuse ayaa weeye hangoolku gebiisuba haddaad taariikhsi aragtid. Marka waa caynkaa hangoolkaas.
Marka ma kii berigaas laguu dhiibay ayaad weli sidataa mase waad badbedeshaay oo hadba mid yar oo kalaad soo qortaa?
Maya, kii wuxuu igaga lumay meesha la yidhaha Gabiiley 97kii. Reer Gabiil baan iisoo magdhaba, mid baa ii keeneen, kii baan hayaa. Iminkana qofkii hangool walaabaan u ii keenaa, iminkanaaba bixbixiya, hadiyada u bixiya. Gurigeyga intaa goolka joogta ciidda ka badan. Xitaa nin Ruush oo af Soomaaliga qora ayaa nin usoo qoray warqadoo yidhi hangool ii soo diro, iiga soo qaad Faysal Cali Waraabe. Nin professor. Markaa baan caan baan isku noqono, waa kii Nebi Muuse. Ma reer Somaliland baan ugu talinaya insha Allahu tacaala, qarinimadoo la doondoonaya.
Marka kani kii Nebi Muuse maahe, waa ul Faysal Cali Waraabe hangooluu leeyahay.
Hay, waa kii laga soo dheegay, saasuu samaystaa. Madaad imika tegtid Masar museum kood ku arkaysa hangoolkii, hangoolka halkaasuu ka yimi.
Waa tahay. Yaa kuu dhiibay? Waxaad tiri halkaasaa layga siiyey Gaashaamo, bal yaa ku siiyeyna?
Ilaa u naxariis nin caaqilo Cismaan Xaaji Cali odhan jiray, Xaaji Cismaan oo meelo dhuuta dhintay oo gudda nabadda naga soo raacay Nairobi ayaa deegaankaasna u dhashay, ayaa is ilaah u naxariis.
Faysal, maanta waa googaalaysanaynaa.
Googa cagal.
Marka ugu horeysa bal googa ee guddoomiye Faysalow.
Cagale.
Waa tahay. Waxaad sheegtaa saddex sabeenood oo wada saalima madow. Waa la iskaga fadhiyaa gogaalaysigan maanta.
Waryaa Maxamed, wax ma garanaysa? Waa Maxamed oo miyig dawaan ka iima garan waaye, waa reer bari.
Ma cid dirsatay ee guddoomiye? Waa adiga weydiinaya qofka kag fadhiya.
Wallahi askariga ma dirto, dhawaan midig ka yimi oo waa kaa garan waaye.
Waa taqaanaa.
Anaa jeclaa Carruurnimada kuwa saliba madow baan jeclaa ariga ah.
Waa taqaanaa waxa hadda loo maldahayo.
Dee waanu soo ilowna wax imisaan soo jirnay carruurnimadii.
Waxaan rabaa iyana su-aal kale inaan ku weydiiyo, waa halxidhaale iyadana. Waxaad sheegaysaa waa Somaliland magaalo ka mida, magaaladan magaceeda oo laba qaybood ah. Labada qayboodba waa cabitaan. Cabitaanka midka hore wuxuu yahay mid xoolaha, dadka, duunyadoo dhan ay wada cabayaan.
Waxa uu ka samaysan yahay ama wuxuu yahay, qaybta kalena wuxuu gaar uu yahay inta badan inay dadku cabaan. Bal magaaladaasi labada cabitaan ka kooban ee Somaliland ku taalla magaceeda laiska rabaa.
Ceerigaaba?
May.
Laas Caanood waa laas iyo caano.
Haye.
Laas iyo caano, laas waa biyaha.
Haye.
Waa Laas Caanood de markaa midna waa caaniyo biyaa lagu caana cabiya, midna xoolo dadka dad iyo xoole waa la cabiya.
Waa tahay, waad guulaysatay, taas waad ku guulaysatay, waad mahadsan tahay. Haddii lagu dhihi lahaa abwaan noqo ama fanaan noqo, keebaad noqon lahayd?
Yani waxay odhan jira marka yaraa Qays ba la odhan jiro.
Haye.
Maan heesi jirin, waxaan ka sheekay sheekada Qays jacaylkaan ka sheekeeyay anagoo uula ah oo walaashay iga sheekaysay.
Haye.
Laakiin haddaan heesi lahaa de waxaan qaadi lahaa canayo ha dhicin weligaa ha dhicin. Axmed Mooge ayaa noo heesi jiro aan isku kalaasayna iyo Axmed Gacayte iyo raggaasoo dhan kalaaskayga ahaa, Cali Salaam Bidey, waxaasoo kuwaasoo dhan waxaan gruubkayga bay ahaayeen.
Waa tahay, waa iska soo gaabinaynaa, waa mahadsan tahay. Guulshii kuugu weynayd oo abid aad gaadhid oo markaad soo xasuusatid qalow kugu soo tiraahdo noloshaada, siyaasadaada, tay doonta ha noqotee, maxay tahay ood marba aad tiraahdid maasha Allah, alxamdulilah?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay ugu fiicnayd marka xaaskayga Ilaahay i barakeeyey, Ilaahay igu hagaajiyey baan ayaan ugu nasiib badnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Guuldaradii kuugu xumayd kugu dhacda maxay ahayd?
Maalintii Soomaaliya lagu darsamay, guuldarada taa ka weyn ma jirin.
Waa tahay. Guddoomiye Faysal, haddii lagu dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya ama ka Puntland, labadaas mid uun waa inaad noqotaa, keebaad noqon lahayd?
De waxaan noqon lahaa ka Soomaaliya, taasaa weyne. Taasa ka khayraad badan, taasaa noqon lahaa, alxamdulilah.
Anna waxaan isiri armuu dhahaa deriskaan noqonayaa.
Maya, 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 ma jidhan naguma noqdan marna.
Waa tahay. Gabayada see isku tihin? Gabayada see isku tihin?
Anoo yar baa la yidhi 100-kaa shilin qaado car gabay tiri, waan karin kari waayey gada ma aqaan.
Cuntooyinka haddii lagu marti qaadayo ama meel lagugu marti qaado, maxaa jeceshahay in lagugu marti qaado?
Dee isku dhex karis.
Bariiska isku dhex kariska ahaa. Cunada see isku tihin horta? Weligaa cuno ma karisay, guddoomiye Faysal?
Berigan jaamacadda galay baa aan karsano.
Haye.
Reer Boorama ku jira waan karsano, raashinka baan keensanayo, anuu hooyada baan ka arki jiro. Maalintii waan kariyo, waanu cunayo, maalintiisi uu kariyo digsidii wuxuu kariyo daaqada ka tuuray.
Way gubatay miya?
Waan fahmi waayaa, waan aqaanaa hooyadan ka eegan jiro, waan karin karaa, alxamdulilah.